Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Hargeysa ayaa isla qaatay in muddo 2 bilood gudahooda ay kaga guuraan hareeraha wadooyinka magaalada Hargeysa. Ganacsatada yaryar ayay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay u qoondaysay meelo loogu talagalay, iyadoo dhowr jeer oo horena dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u fartay awaamiir inay wadooyinka hareeraheeda kaga guuraan. Afhayeenka ganacsatada yaryar ayaa waxa uu ka dareen celiyey kulan ay wada qaateen meeyarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, iyo ganacsatada yaryari.
Goobihii uu nagu talagalay maayarka caasimaddu inaan tagno, taana raalli baan ku noqonnay halkan, laakiin fariin baan ka diraya: haddii la doonayo suuqaasi inuu hagaago, suuq midaysanoo jiro noqdo, dadka ganacsatada ah ee dibadda ka keena ilaa China ka keena ee Hargeysa gudaheeda tafaariikhda ku iibinaysa ayaanu dad ganacsataa yarnay ka naaxi weyne. Annagu dowladda sare iyo ta dhexe iyo ta hoose waxaanu ku codsanaynaa inay dadkaa wax ka qabato, inay dadkaa wax ka qabato.
Dhankiisana maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa ku dheeraaday qorshaha dowladda hoose ee lagu banaynayo hareeraha wadooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay in ay isla qaateen in muddo 2 bilood gudahooda ay kaga guuraan, islamarkaasina ay u guuraan goobaha dowladda hoose ay ugu tala gashay una nidaamisay in ganacsatada yaryar loo raro. Waa Maxamed Muuse Banjiidh, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.
Wadahadal dheer, wadatashi dheer ee guddiyada ganacsatada waddooyinkaa degan, markii aanu shirar isdaba jooga oo maalmo badan socday ku jirnay, arrinta rogrognay, waxaanu dhegeysanay, qadarinay codsiyadii dadkayga nooga imanayey, ganacsatada yaryar ee soo koraysa nooga imanayey. Waxaanu garanay in muddo 2 bilooda oo maanta ka bilaabma oo ku eg 9-ka bisha February in aanu dib u dhigno, oo dadka iyagaa ganacsatadiina ay diyaar garoobaan oo ay ugu diyaar garoobaan sidii suuqyadii loogu talagalay ay ugu guri lahaayeen. Go-aanka iyo heshiiska aan la gaadhay ganacsatada yar soo koraysa, waxaan ku matalayaa dowladda hoose Hargeysa iyo guddiga heer qaran ee kasoo kabashada ama gurmadka suuqii gubtay ee Waaheen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ganacsatada yaryar marka ay u guuraan suuqyadaa loogu talagalay 2 bilood ka bacdi in Ilaahay u barakeeyo. Dadka reer Hargeysana waxaan ka codsanayaa, haddii reer Hargeysa oo aad rabtaan magaalo nidaamsan oo qof waliba meeshii ku habbooneyd ku ganacsanayo, qofka adeeg samaysanaya, qofka wax iibsanaya, wax weyn baad magaaladaada tartay, Hargeysa tartay, haddii aanad waddo waxba ka iibsan ee aad tagto suuqyada la yaqaan ee loogu talagalay ee dhowaan ay ka mid noqon doonaan Beerta Xorriyadda iyo Liinka Bilayska NGO imika inoo furan, maxaan ku rahdaa, suuqan barakeysan waxaa loo bixiya Almadiina ay ka midka yihiin suuqyada kan tiyaatarkii hore Hargeysa oo imika wadadaad ku ganacsadaan. Haddaad suuqyadaad ka adeegato, waxaad soo afjaraysaa in magaaladeenu ay ka raysato dadkan waddooyinka ka ganacsanaya, kaariyoonahan waddada goynaya. Ganacsatada yaryar ee reer Hargeysana waxaan ka codsanayaa in suuqyadooda ay camirtaan, qof walba meesha laga siiyey uu hagaajisto oo uu dego 2 bilood ka bacdi. Annaguna dowlad hoose ka ahaan iyo guddiga heer qaran ee suuqa Waaheen waxaa naga go-an inaanu ganacsatada yaryar barbar istaagno, barbar taagnaano inta ay la qabsanayaan suuqyada. Waxaanuna suuro gelin doonaa, insha Allahu tacaala, wax kasta oo awoodayada ah oo suuqyadaa ka dhigi karaya suuqyo lagu nagaan karo oo lagu shaqayn karo oo maaragtay ganacsatadeedu ay ku faa'iidi karayso oo ganacsigooduna markaa ugu korayo.